Joogaa degmada Dhahar ee gobolka Highland. Waxaan ahay nin odaya oo degaanka ku nool oo xoolo dhaqato ah. Shalay galab hadda ayaa waxaan joogay degmo la yidhaahdo Baraagaha Qol oo Dhahar u jirta 45 kilomitir. Waxaa ka jira guud ahaan waa wax Ilaahay loola cawdo oo de waxa weeye baahiyaha ay raxmaddu kow ka tahay, haddee Ilaahay baa biin kara. Laakiin meeshaas shalay ee duhurkii maraan ceel laga cabayo oo Baraagaha Qolo tegey, Ilaahay baana beenu sheegayn weriye, waxaan ugu tegey geeri ka yimi Ayl, waxaan ugu tegey kii ka yimi meesha la Raka Raaxo, waxaan ugu tegey geeri ka yimi Buurtile, waxaan ugu tegey Carooley iyo Taleex xoolihii ka yimi oo dabakawad iyo nooc walba leh. Meesha waxaa ka jira jiilaal baaxad weyn oo yaabaar raagaa wasaad la socotaa. Nin gugii dhoweyd lama helin muxuu ahaa roob badan oo 20% buu Highland ka daay. Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa dee dhulku ma hadlee, dadka ku nool baa hadlee, abaar baahsan baahsan oo gargaar Ilaahay iyo mid islaamba looga baahan yahay halkaa. Dadka soo guurtada ah markii laga hadlo 100% weriya waa liitaan.
Deegaanada aada sheegtay ma roobka ayaa ku yar mise guud ahaan roobba ma helin?
Adigu qaaqaan dee qaaqaan dhulka markii waxa macnaha la imaajgareeyo 10% wax ka yar baa roobkaasi qabtay. Sidaa la socoto Nugaali waa abaar, saa la socoto Karkaar waa abaar, saad la socoto Bari qeybo kamida inteeda badni waa abaar, saa la socoto Sanaag oo dee haddeer macnaha inagu aynu qeybta Puntland u xisaabsanno inay gobolkii tahay, iyaduna waa abaar. Intaa oo dhan xoolaheedii baa halkaa oo Xuduna isugu yimi, iyaguna dee wixii ay ka heleen waa isa seejiyeen. Sidaa darteed wixii waa tabar daran yihiin, ceelu ma aroori karaani, darkaa lagaga tegayaa, dadku gaadiid nafle ma haystaan. Marka dee abaartaa baahsan baa ka jirta, taasaana weriga idii soo wacayo aynu iska waraysanay iga warramay.
Waayahay, deegaano badan baad soo tirisay oo ilaa Taleex ilaa iyo Highland. Sidee bay deegaanadaasi u kala daran yihiin oo ay abaarta u saameysay?
Waxay u saamaysay dee ninba wuxuu arkay buu ka warramaa. Weli geelo hadeer waa soconayaa, laakiin xoolaha dabakawadka ah miyada cidladaa markaa marto iduhu waa hoganayaan, riyuhu waa hoganayaan. Meesigaa ariga la yidhahdo 90% waa liic, mana gaari karaanin meeshii biyo leh. Dadka wataana dad ku aada xilliga kale waa maadaama abaar daalaa ah ee heshay, dad soo waxay ku waraabsadaanin sida gaadiidka oo kale samafalle ma helin. Maamulada haddee macnaha maamulka hadeer laga tirsan yahayna weli ma garanaysaa bidhaa khayradhaantaasi dee ma gaarin. Dee nidaamka noocaasa weliga ka jira meeshaas.
Dadka siyaasiyiinta ah ee deegaankaas aad sheegtay laga soo doortay, ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ay deegaankaasi ama gacan ah oo ay ka geysteen abaarta haba yaraatee?
Wallaahi ma arag, dee ma arag, laakiin boorogaraamka waxay la tahay haddeer inuu iska gaarayo. Waxa weeye nina jirkiisa biyo kama hagrado. Marka waxay la tahay dee haddeeraa dhulka sidaasina hadday ka dhacday isu imaatinka faraha badan. Awalna dhulku isagoo dee iskaba daaqiisu iskaba yaraa, ceel iyo caws iskaba liitay, maantana waa la isugu yimi. Dee waxay la tahay warku ama saxaafad ahaan buu dadka u gaaraa ama arag ahaan buu u gaaraa. Waxay la tahay in cid loo soo diri doono oo la arki doono, laakiin wax horay weriga ka soo gaaray ama warhayn ama sadcaal ma arag, ma arag.
Waaye, ma jirtaa saameyntaasi abaartaasi cid ay saameysay ama xoolo ku dhintay ama dad ay dhibaatadaasi gaadhay oo abaarta awgeed dhibaato u gaadhay?
Wallaahi weli haddii haddeer weli xoolahaas baktiyayo oo arigaa weliba qeybta soo guurtada ah oo gobollada aan kuu sheegay ka timi xoolaheedu waa liitaan, laakiin dadkii degaanka ahaa waxa weeye in yar uunbay kuwaas ka bahalka dameeyaan oo waanay hayaamin oo waa loo soo hayaamay. Haddii ay sii socoto dee Ilaahay aanu raxmad keenin, haddee waa garanaysaa nidaamku siduu noqonayo.
Bal waxa aad in yar noo yar sawirtaa deegaanadaasi aad sheegtay ee qaarkood aada martay iyo sida ay u kala darnaayeen iyo xaaladihii aad halkaasi kusoo aragtay.
Haba kala daraadeene degmada la yidhaahdo Baraagaha Qol meel 23 kilomitr u jirta baan reer kaga imi. Ilaahay baana beeru sheegayn. Waddada gaari baan watay, waddada dad jilicsan oo waxoodii gaadiidkii ay wateen iyo arigii ay wateen gaari waayeen, waa isu daadguraynay annagoo weliba dhowr nin oo odayaalo ah.
Marka dee saameyni waaba jirtaa oo iska badaa dadkii deegaanka kuwii soo guuray oo aan ceel iyo caws aqoon oo haddana aan wax laga hayranayn, haddana liita baaba dee waxay noqdeen maxaa kaa galay.
Maxaad markaa, maadaama xaaladdu sidaa tahay, aada baaq halkan ka diri lahayd?
Waxaan ka dirayaa wixii islaam ah oo waxa weeye dadkaa taageeri kara, oo waxa weeye ama maamul ha noqdeen ama dowlad kasii sarreysa ha noqdeen, dadkaasi caawimo Ilaahay iyo mid islaamba waa u baahan yihiin. Dadkaasina waa dadkaas oo guurtada ah oo degaanka isugu yimi oo 100% liita.
Xuseen Siciid oo ka mid a dadka deegaanka gobolka Haylaan oo warbaahinta Daljir la soo xiriiray ayuu ahaa, kagana warbixinayay xaaladaha deegaankaasi oo ay ka jirto abaar ba-an. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa weriga kugu salaamaya 100% iyo idaacaddaadaba.